Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Taliyaha laanta dembi baadhista ee ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool ee CID da loo yaqaano, Cabdiqani Guhaad, ayaa caawa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka, sida ay xaqiijiyeen wariyaasha magaaladaas. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood waxay intaasi ku dareen oo ay sheegeen in caawa abbaara 9-kii cawasnimo lagu dilay marxuumka Laascaanood, gaar ahaan guriga uu magaaladaasi ka degan yahay hortiisa, kaasoo ku yaala xaafadaha koonfurta Laascaanood. Dilkan ayaa la sheegay inay geysteen debley hubaysan oo aan weli haybtooda la aqoonsan, kuwaas oo la sheegay inaan caawa la qaban ee ay goobta ka yaaceen markii ay dilka geysteen kadib. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka, maamulada gobolka iyo degmada ee dowladda Somaliland. Hase yeeshee, waxay wararka laga helay dadka ku sugan Laascaanood oo wariyaal ka mid yihiin ciidamada ammaanka magaaladaas ayaa lagu soo waramayaa in markiiba goobta dilku ka dhacay gaadheen, isla markaana xidheen waddooyinka xaafadaasi gala iyo kuwa ka baxaba, iyagoo ciidanku gaaf wareegaya xataa xaafadaha la jaarka iyo kuwa dilku ka dhacayba si ay amniga u sugaan una baadhaan sida wax u dhaceen. Dilka caawa ka dhacay Laascaanood ee Allaha u naxariistee lagu dilay taliyaha laanta dembi baadhista gobolka Sool, marxuum Cabdiqani Guhaad, ayaa kusoo beegmaya xilli uu 2-dii bishan Maarso 2020-ka isla magaalada Laascaanood lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, marxuum Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii gaadhi uu watay oo la filayo in walxaha qarxa loogu xidhay kula qarxay gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo aanay dowladda Somaliland war faahfaahina ka soo saarin dilkiisa, balse sheegay in weli baadhitaan lagu jiro. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.